Waxay ogaatay in reerihii ay ka soo qaxday ay sheekadaas ka timi magaaladii, macnaha dadkii ay ka soo qaxday inay uga daba yimaadeen. Hadda goorma imaanaysa? Meeday bay tiri, hadda tagt, goorma imaanaysa? Waa kaa tegayaa bay tiri, aniga ciyaal iyobaa iga ooyey, xaafadaha igama aadaya, laakiin qof dambe ah ila xamatay oo aniga adoo i caaya haddii laga kaa soo sheego waa ku socodsiinayaa bay tiri. Xataa dib dambe laba lugood oo dambe uguma socon doontid. Hindidiina waa la soo aaday oo qaylay afka ku shubatay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waa salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sidan. Gabar nin ayaa wuxuu qabay laba xaas. Marka xaas ka mid a, sheekadu say ku socoto, xaas ka mid a baa gabar dhashay. Gabadhu waa curad, gabdhaa ku xigay iyo wiilal kasi yaryar, laakiin iyadaa curada. Kuwaa jira walaalaheeda oo laakiin magaalada laba xaafadood bay kala degan yihiin, labada xaafadoodna waa kala fog yihiin, odaga uunbaa labada xaafadood u dhexeeya. Marka gabadhaas xaafadda caan bay ka tahay, waa 7 jir, kubadda bay aad u ciyaartaa, waxay ka xirfad badan tahay wiilasha xaafadda ka ciyaar oo dhan. Way soo yara kortay marka kubadda marka ciyaarta waxay ku khasban tahay inay surweel iyo gashato. Marka surweel iyo funaanad iyo waxaasun bay gashataa, kubadday ciyaartaa. Aabaheed nin berigii hore kubadda iyo wax ciyaari jiray weeyaho, gabadhan waa arkay in ay sidiisii tahay, siduu ahaan jiray inay tahay waa arkay, faruhu ka qaaday. Marka dan badan kama laha, kubaddaasay ciyaartaa. Way soo weynaatay marka, maadaama ay wax yar soo kortay oo ilaa 12 iyo soo gaartay, tinta oo kale hooyadeed waa kula dagaalantaa oo tinta intaa maaragta iyadu intay sakiin soo qaadato, sakiin caadiya bay qabataa, waa jartaa, waa iska gaabinaysa, iyada caadi isaga gaabinaysa. Tiyo tintii si fiican loogu habeeyey oo loo hagaajiyo yaa marba waxay arkaysaa maamada iyadoo tintii iska jaraysa. Marka xataa hooyadeedna ku daro, shaki baa dadkii ka qaadeen. Waxay isdheheen, hooyadeedna way ogtahay inay gabar tahay, haddana dadkii waxay iska yidhaahdeen ruuxani waa labeeb, wax la yidhaahdo ma aha gabar caadiya. Almuhim, kubaddaas bay waxay ku tahay laacibad, baaskiil bay kaxaysaa, bushkuleeti bahalka la yidhaahdo bay aad u cayrisaa, wax kasta oo wiilashu sameeyaan bay samaysaa. Dabaashay aadaa, kubadda ciyaartaa, wax walba ceelashay aadaa, waa soo dabaalataa, wixii nin qaban jiray bay qabataa. Kubadda heer waxay gaartay marka afka horey joogtaayo dhag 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 dhag, laba iyo saddex bay inta saa ugu goyso bay gool dhalinaysaa. Anagi nala jirtaa, anagi nala jirtaa, waa laisku qabsanaya. Haddii marka waa laga xoog wen yahay, haddii oo wiilashu mid garab ku dhufto oo kale oo ay finiinto, kala jira iyo kaga soo horka jeeda kulliba waa la dirirayaa, ma rabaan in la taabto. Marka heer waa lagu dagaalamayaa. Kuwan u hiilinayaa gabar ahaan bay ugu hiilinayaan, qaar waxay ugu hiilinayaan hadhow bay idin ciyaari doontaa. Sidii bay ku kortay marka. Wiila laqooq weye, wiila laqooq, wiila laqooq baa la dhahaa moogta, waa la caayi jiray. Marka gabadhii waa soo weynaatay. Markay soo weynaatay dabeecaddaa ka adag, waxa ay baratay inay wiilasha la kaftanto, inay la ciyaarto, inay marka qof weyn bay noqotay, dee gabar bay noqotay. Dhowr iyo toban bay gaartay, 17, 18. Ciyaalka ay banooniga la ciyaari jirtay baa kubaddii ciyaaraya, garoonkay gelaysaa, garoonkay soo waa difoos. Iyada waxaan suuqa iyo gabdhuhu meelahan iyo xanta la wareegayaan, iyadoo garoonkay tegaysaa, kubaddaas suunbay xiisaynaysaa, garoonkay ag istaaga, waxa meelaha ragga ku sheekaysanayaan bay imaanaysaa. Wiilasha oo dhanna ma shukaansadaan, hal mid oo xataa damci karaa ma jiro.
Dabeecad kasta ha ahaato, qaab kasta ha ahaato, barasho ay barteen ha ahaato, wax kasta ha ahaato, laakiin iyadii nimankii naag ahaanba uma arkaan, sidii wiil iyaga lamida bay u arkaan mararka qaarkood. Marka waxaa imaanaya waxyaabaha cajiibka, waxaa imaanaya magaalo kale, magaaladeedu waa laga yaqaanaa, walaalaheedoo xaafadda kale ah baa imaanaya. Coach bay noqotay oo kubadda inay kala xagga mar xagga mar iyadu uun u qabqablayso bay noqotay. Marka qolyo kalaa xagga ka imaanaya, mararka qaarkood magaalooyin kalea laga yimaada. Marka magaalooyinka kale laga yimaado oo dhalinyaro kale baa magaalo heblaayo ka imaanaysa, galabta kuwaasaa dheelaya garoonka, iyadaa haysata. Marka surweel bay hoos ka qabtaa, walaa googarad walaa adaa lagu dhahaa, waxaa diriceeda iyo surweelkay sitaa, saas isaga laabaysaayo. Kubadda marka laga soo dhag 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 dhag, waxa laga yaabaa inay kuwaa garoonka yimi oo cusub oo dhami inay la yaabaan naagtan ka laacibsan nimanka, sababtoo ah inta garoonka maaragtay aanba weliba garoonka la gelin, iyadu banoonigay haysataa. Mar waa moolaysanaysaa, madax ha saarto, xabad ha saarto, dhabarka ha saarato, laacibadee farta ka xiran oo inaba aan caadi ahayn weyo, khatar ah. Bimacnaa haddii kubadda cagta sida caadiga ah maanta oo kale ay ahaan lahayd oo lagu dari lahaa, waxay noqon lahayd xidigaha caalamka ka ciyaara oo kale, sababtoo ah qof xirfad badanna way ahayd. Wiilashu way la yaabi jireen. Marka waxay ku soo aaday xilligii burburkii oo kala go'u jiray. Marka gabdhihii oo dhan xijaab bay wada sitaan, walaalaheed waa xijaaban yihiin, wiilal ma yaqaanaan, halkanay qur-aankooda iska akhrisanayn. Iyadu wata garoonkay taaganta, garoonka kubadda cagta. Hooyadeed iyo aabaheed kala quustay. Aabaheed wuxuu yidhi, "Uniga faraha ka qaaday, iska daay." Maalinkii dambe saddexdii wiil oo walaalaheed ahaa oo waaweynaa, oo iyada laba waa ka waaweyn yihiin, saddexduba waa ka waaweyn yihiin, laakiin mid baa iyada xoogaa la eg oo bilo iyo wax noocaas dee ka weyn, adigu waa isla eg yihiin. Laba isku xaafadna maaha, qoladii kalay dhibtay. Ceeb imow, naag baa idinla dhashay, labeeb weeye, waa nin, naag maaha, labadaba waa leedahay, naagna waa tahay, ninna waa tahay, waa bahashi, waa ma garanaysaa, dhilo wey, qolaba waxbay ku sheegtaa xan uun. Nimankaas dhallinyarada ah ceeb bay la noqotay walaashood oo noocaasa. Mid baa u yeeray garoonka iyadoo kubad moolaysanaysa, dhag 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 dhag, wax marna xabadka saaraysa, marna qolo tuunay lagu ridaysa. Baa mid u yeeray, "Haya, ka bax," biri, "garoonka, nacad baa adigii aba." Iyada ma og tahay xaafadeeda, isagu waa xaafad kale, xaafad waana la yaqaanaa inay walaashii tahay, laakiin xaafadaas kale oo dhan iyo markaa kuwa garoonka ku jira oo gruubkeeda ah, iyada waxay u tahay lama taabtaan. Walaal walaal iyo filinka iyo afaaraha ma qoraan haddii iyada lala hadlo. Marka ka bax wiil garoonka, wanigo naga tag, betelbeloni baan kaa dheelaynay. Laba jeer bay iyadoon iska garan buu bahal dharbaaxa ah Ilaahay ogyahay ku sii daayey, bub, dhulkay ku dhacday. Marka waa gabar, garoonkii waxay noqotay kii qaqabtooy guruubo, war waa walaashii, war aabihiisaa dhalay, war aabihiisaa dhalay, ma waxaasay qorayaan? Waa la jukayey. Sheekadu waxay gaartay qori inuu soo qaato. Aabbihiisna markaas waa tegey oo waa maqan yahay oo dhinaca iyo Nairobi buu aaday. Kaas weyn oo qoriga soo qaadanaya, qoriga aabbihiisaa lahaa, waa reerka mas-uulkoodiidii, odaga aabbihiis hadduu maqan yahay. Almuhim, gabadhii magaaladii ciriir bay ku gashay. Naag dhilla ah baa la dhalatay iyo ba iyaga macnaha nooc wax sheeko noocaas ah, filin noocaasa baa isku qufulay gabadhii. Marka waxaa jiray dhalinyaro oo ma garanaysaa soo guuray oo magaaladii markaa deganaayen kasoo guuray, oo markaa magaalada la deganaa oo ka guuray magaalada oo magaalo kala tegey oo Soomaaliya dee qayb ka mid ah. Gabar baa la qabaa. Marka walaashooda baa qoladii magaalada ka guurtay, walaashood baa degan. Tiibaa u sheegtay meeshay degan yihiin. Gabadhii magaaladii waa ku noolaan weyday. Marka fadeexad, Ceeb, dhibaato badan, diliin, wiilkii qori sita, xabada lala waayey, garoonkii laga waaliyey. Iyadana waxaan waa aad bay uga heshaa. Waxay daawanaysaa DStv-gay taagan tahay, waxay daawanaysaa Arsenal baa badisay Real Madrid, kubaddaa uun bay kusii jeedaa. Waxaasunba iyada dabeecaddeeda waxaas ah. Marka gabadhii qaab hooyadeedna waxay dhashay gabdho, oo gabdhay inta dhashay bay markii dambe wiila dhashay. Wiilashii waa yaryar, nimankan waaweyn oo saddexda ah oo walaalaha ah oo isku talada ah kama celin karto. Nimankanna fadeexadda iyo ceebta waa wada dareemayaan, oo iyagu Soomaalidu waa iska dad noocaas, ceeb bay u arkaan oo ceeb ahaan bay u dareemayaan. Gabadhii marka lacag yar bay inta iska urursatay bay iska tagtay. Waxay aaday magaaladii asxaabteedu joogeen. Islaanta deris bay ahaayeen, wiilashaasna dad iska dhalinyaro asxaaba bay ahaayeen. Way fahansan tahay gabadhaani waxay tahay. Oo waagii hore islaamaha xaafadu saasay gabadh isha u geliyaanoo tan inaysan gabar xun ahayn way arkaan, laakiin way arkayeen xoogaa dhaqankaasi inuu dhaqan aan fiicnayn yahay, wiilasha ay ku dhex jirto iyo waxaas. Laakiin way arkaan inaysan ahayn dee hadday si kala tahay oo gabar dhilaa tahay, uur ba yeelan lahayd, waxun baa la arki lahaa, kuwo ku sheekaysanaya xataa ugu yaraan la arki lahaa. Laakiin nimankaani sawir noocaas oo beena baa laga dhaadhacshay. Waxaasay magaalada gabadhii uga xaysay. Gabadhii waa carartay, way iska tagtay. Islaantii iyo magaaladii ciyaalkii dhallinyaradii ay isbarteen joogeen bay tagtay. Magaaladii bay tagtay. Magaaladii markay tagtay, adigu un waa goobtay, waa heshay. Xaafadii baa la geeyaa, la weeblaayo. Wiilaa la yidhahdaa, Wiilo magaceedaa la dhahaa, Wiilo. Timaha markaan waa jarataa, si caadiya u jarataa. Iyada inay timaha sii daysato oo halkaa jeegada waxaa halkaa ka xirato oo taaka ku xirato, filinkaa oo dhan waa necab tahay, aad bay u necab tahay. Laakiin dharkii sidataa waa dharkii dumarka oo caadiga ah. Dee halkaa markaa ka aragtid waa gabar. Gabadhan marka wiilashii bay raacdaa, garoonkay tegaysaa kubadda, saasay garoonka u istaagaysaa ilaa ma taqaan magaaladii, dhalinyaradii iyo bay isaga dhex jirtaa. Waxaa marka mid baa wiilashii ay isku xaafadda ahayn, wiil ka mida baa laaciba oo aad kubadda u yaqaan. Mid baa laaciba marka oo kubadda waa isu tuuran jireen, dhag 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 dhag. Kiibaa banooniga ku jira, wuu shaqeeyaa, meel buu ka shaqeeyaa galabkii, laakiin qolo shirkadu u shaqeeyaa galabkiina. Laandheere bannaan degay weeye oo banoonigu dheeraa. Galabkii niman shirkadaba u shaqeeyaa, macnaha maalinkii oo dhan. Galabkii laakiin shirkadda laftigeeda magaceeda naadiya buu u dheeraa. Garoonku yimaadaa marka, iyadu garoonkaasay timaadaa. Waa gabar difooso ah bay dadku ka aaminsan yihiin. Dee markay xoogaa la qabsatay oo bil iyo xoogaa joogtay, xaafadiina ay ka mid tahay, dhallinyaradiina qaar ay barteen oo meesha kubadda lagu daawaday tegaysaayo. Dee iyadu inay caawa waxa ciyaaraya Deportivo La Coruña iyo inay ciyaaraha iska daawato ama Chelsea iyo Juventus oo ciyaaraya daawanaysa. Markaasay hebelba kiibay la socotaa iyo wiilashii ay isku xaafadda ahayna dee walaalaheed ahaa bay la socotaa, wixii uunbay ka sheekaynaysaa. Dhalinyarada saas u fiirinayaan, waa la bartay. Marka kiiyo dharkii inta soo gashtay baa iyadoo dee garoonkii taagan. Garoonka marka gabdho badan oo magaalada ah baa yimaada, laba kooxood baa ciyaaraya, kooxaa ciyaara. Marka taageerayaal qolo walba taageerada xaafadda soo kaxaysan. Marka saddexdoo gabdhood, afartoo gabdhood baa taagan iyo dhalinyaro wiilal ah oo badan. Markaasuu kubaddiibu inta soo moolaystay kii, waana laacib aad magaalada looga yaqaan, waa u soo baasay maogta. Markaasay kubaddii qabatay, si aan caadi ahayn bay u kantarooshay. Markaas dhag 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 bay siisay, waa u laaday, wuu soo laaday. Marka mid buu laaday gal.
Waa u liibisu, wuxuu is yiri gabar way, waana ka xishoonayaa moogtay. Dhagdhag bay siisay, xaggay ugala wareegtay, dhag waa bixisay. Dadkii oo dhan baa yaabay marka, wanaagtan war kubadday taqaanaa, war waa laacibad. Laakiin cid u fikirtay waa nin iyo ma jirto. Almuhim, gabadhii dhulkeedii ka timi, magaaladeedii bay joogtaa. Islaantii hooyadeeda ay berigii deriska ahaayeen oo ma fahmaysaay dee ilaa iyo burburkii ka hor ay saaxiibada ahaan jireen, burburkii kadibna ay wada deganaayeen, oo dee waa isla uun waqtigan burburka ma ogtahay, laakiin burburkii ka horna way deris bay ahaayeen oo gabadha way taqaanay, burburkiina kadibna way taqaanay, oo waa markan ay soo korayso iyo dee burburkii isku aaday oo jadwalkii uu xumaaday oo xaaladdu ay adkaatay. Waxay ku tiri marka, hakaalay ila shaqay magaalada. Islaamtu magaalada meel bay ku leedahay miis qudaar iyo dukaan yar oo adigu si qudaar iyo adduunyo isku jira, raashin ay wax gado bay tiri, ila shaqay. Islaantiiba way la shaqaysatay marka. Dhallinyaradii iyo wixii iyo dadkii isdhexgal baa marka yimi. Gabadhii dukaankii mid ka soo horjeeda oo islaantuna ay eeddo u tahay, islaantan laftigeeda ay eeddo u tahay, oo dukaan ka soo horjeeda meesheedan, oo dukaan adigu dukaan bakhaar ah ka soo horjeeda baa gabadhii ka helay, waa shukaansaday. Reerkii buu u yimi marka. War waa walaashayay dheheniyo, annagaa naqaano in hebel hebel baa la dhahay oo gabar saas weeye, waa kaas. Ninkii waa shukaansaday. Waxay tiri, waraa dhegeysanayo, timo melihi anugu, timo ma aragta melihi, mana jecli inaan timo sii deysto. Haddaa hadhowba igu xujayn doontid tintaan anigu culayskeeda waa nabcahay, waa inay filan keentaa moogta, madaxaa layga hayaa, tintaan culayskeeda ma jecli, waa nabcahay. Marka tinta waa iska jaraa. Hadhow haddii inta dadkaas ku dhahaan wanaagtu waa naaga dhukuran oo inta badan tima male, sidii ninkay tinta u jarataa, kubad baan aragnay iyadoo ciyaaraysa haddii lagu dhaho. Marka waxaa jirta mooto ay ku barteen. Mootada waxaa lahaa islaantan ay la joogto iyo reerkan ay la joogto wiilashoodaa lahaa mootada. Marka mootada say tahay bay u cayrisaa, dhay dhay dhay. Gabdhuhu mooto ma kaxeeyaan. Mootada taasaa waxay ku ahayd argagax dadka oo mootadaanay bay la yaabi jireen ay gabadhaani kaxaynayso. Teeda kale, mooto sheelaraha, bahashan mooto sheelaraha ah, waxay halkan oo kale waa ka dalooshaa, ma ogtahay, oo lugo lagu kala rogto sida mootooyinka kale ma leh. Halkaasay saa inta u saarto bay kaxaysaa. Haddii uu wiil kaxaynayo, horay buu fariistaa, iyadaa gadaal bay u fariisataa, dhinac dhinac bay u fariisataa, sii daabay tirahdaa, soconayo xoogaa. Marka mootadaa iyana dadku waa arkeen, laakiin cidtaa u sii gabadhan waa iska ninin oo cid tiri ma jirto, okay, ama cid arrintaa ku dhaleecaysay ma jirto. Ilaa Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa ninin. Hadda halkan inkastaysan muslin ahayn qaarkood, xataa kuwa muslimka oo yimi hadda iska dhaqamadan iskaga dayday, baaskiil inay kaxeeyaan, mooto inay kaxeeyaan, waxaasi wax weyn kama aha. Hadda Soomaaliya ka jirtaaba inay kaxeeyaan, laakiin berigaas xaaladdu waa adkayd. Almuhim, gabadhii hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeed iyo ehelkeed waa isaga soo tagtay. Meel allaale iyo meel ay ka dhacday cid og ama garanaysaa ma jirto. Ninkii waxay ka dhaadhicisay, niyow tintayda waa jaranayaa, maalinkii maskaxda madaxa madax xanuun baan qabaa, madax xanuunku iga bo'o yaan sii daysanayaa tinta. Waxay yidhahdeen, walaalay, arooskaaga xilliga arooska suu meel laguma geynayo oo bulkiyeer iyo maxaad rabtaa bay tiri marka inaa ii dhigtid aroos. Dee walaalkii midabaa inta aroostay, aroos casriya loo dhigay. Waxay tiri, imisaa ku baxday arooska? Lacag buu sheegay tiro badan. Dee hadda aroosyadan Kumanaanka doolar lagu khasaarinayo kale. Waxay tiri aniga gacantaa iga gelinaysaa lacagtaa arooska ku bacaysa iyo aqalka, ma tan aqalka mise tii kale oo bixi lahayd oo dhan? Tan aqalka iyo tii bixi lahayd anaa gacanta iga gelinaysa, anaa aqal dookhayga soo dhiganaya, waxayga soo gadanaya, khalaas, adiga ka bax. Tan aad leedahay digdig iyo fakfak iyo waxaasaa la samaynayaana, guriga hooye heblaayo ba aniga saddexdaa noof, saddex neef baa lagu qalayaa, dadkaa la dherginaya, khalaas, halkaasaa laiga soo gelbinaya. Niyo sheekadu waa isku dhamaatay, maba u baahniba aniga, waxaa qur-aanna waa noola akhriyaya, wadaadada waxaa siinaysadii ku jirtaa, laakiin lacagta kale ay bar waana kuu sheegaya, igulamana qabsan kartid. Lacagtaas waa ii dhiibaysaa, laakiin ganacsi baan ku samaynaya, aniga waa ku ganacsanaya, meherad baan ku furanaya aniga aan leeyahay. Soo ka baqi maysid tintayda iyo afaaraha in la arko. Shuruud bay la sii gashay, buug caadi ah. Waa nin sida loola dhaqmo ma garanaysaa, waa aad bay dhallinyarada u dhex gashay oo ragga iyo afaarahoodii fahansantay. Marka anigana bay tiri shaqadayda ma aha xaggee ka timi, xaggee kusoo daahday, xaggee waxa aniga ma galo bay tiri afaaraha. Ogow haddaba shuruud bay la dhigatay, shuruud bay arrimahaas kala dhigatay. Marka waa yahay, wuxuubay siri nin qof wax fahmaysa oo isaguna waa nin ganacsi, war qof ganacsi ka fikiraysa oo allaylay allaylay waa taa rabtay, nuur baa Ilaahay ka tusay. Gabadhii hooyadaa meeday? Dhimat. Aabahaa mee? Aabahaa mee? Dhimay. Walaalahaa mee? Dhinte. Filinkaasay ku akhriday. Islaantii eedadiisa ahaydna waxay ku tiri inuu dhegeyso. Eedadii waxay ku tiri dhegeyso hooyoy, ma rabo magaaladii iyo afaarahayga iyo dadkayga iyo waxaa ma rabo. Ninkan waxaan ku iri waa dhintay, waa ku ogyahay, waa horuna kaa weydiiyey. Sheekadii bay u sheegtay ninkii. Islaantii marka waxay tiri sababay u qarinaysaa jirto oo way dhibaateeyeen, dhibaatay uga soo carartay, ma rabto inay sheegato. Waa hadda jacaylka wadii calaf waxaan ahayn, jacaylkeennaa ka weyn sheekadii ahayd baa jirto oo jacaylka uu u qabo iyada baa ka weyn dadkaas inuu raadiye iyo afaaraha. Laakiin waa loo sheegay, waa reerkaas, waa saas, waa arrimahaasaa leeyahay. Ninkii lacagtiisu u soo waday aabihiis iyo dadkii iyo uu xoolo ka soo qaaday, dhag wax walba gacantaa laga saaray, dahab baa loo gaday, dahabkeedii iyo waxeedii iyo intay macal dahabkii gaday. Arooskii markay ka baxeen iyadaa waxeeda soo dooqatay. Wuxuu yiri gabadhii waxay tiri ma rabo inaan dhigto, wadaadaan u yeeranay. Aabihiisaa yiri inaa lilaahi wa inaa, wartani jannada tii aa ku geli lahayd weeye. Waxay ku tiri wadaadda inoogu yeerhaa, war waa ducaysan tahay, waa ducaysan tahay buu yiri, waa gabar barakaysane, khayr Allah ha siiyo. Odaygii toddobada markay ka baxeen buu gabadha u yimi, waa la sheekaystayoo hadalkii isagu uu u sheegay oo ahaa aabaheed waa dhintay, hooyadeed waa dhimatay, waa reerka oo gabadhii odagu warwaraystay cabaar. Wuxuu yiri adeer, hadda ninkaani halkaasuu ka shaqeeyayo, waa nin meherada ka shaqeeyo oo waka adna halkaasa ka shaqayn jirtay, haddana mar waa noqotay oo habreertaa inaa lasii shaqaysid. Waa odaygii, looma baahno, odaygu waa oday xoogaa reer magaala, looma baahna inaad maaragtay hadda dee iyadii la u shaqaysid oo hadda mar waa tahay, gurigaaga inaad ku ekaatid, haddaa wax qabsanaysidna adigu iskaa wax u qabsatid. Maya bay tiri, waxbaan qabsanaya, waa shaqaysanaya. Oo maxaa ka shaqaynaysaa? Anaa shaqaynaya bay tiri. Gurigaanaan degay hadda waa arkaa bay tiri, xaafad weeye bay tiri, dad badanna waa degan yihiin, dukaanna ma laha. Gurigan qolkaas weyn oo dhinacaasa albaab banaanka ah buu leeyahay. De maadaama annaga markii hore aan noo kirayseen, qolkaasaan rabaa inaan sii kiraysto oo aan dukaan ka dhigto. Adigu wuxuu yidhi maxaa gadaysa?
Waxay tiri sonkorta, burka, bariiska, caleenta, haylka, qorfaha, huruudda, dhagayaraa, balaayo, beri, baasto, waxbay u daldashay. Qudaar baan ka dhiganayaa horay, miis weyn baan soo gaday, qudaartaan ka dhiganaya. Odaygii waa yaabay. Odaygu waa oday ganacsada ah, rugcadaa ah, ka soo bilaabay inuu gado irbad iyo dadkii waagii dowladdii jirtay xanja maastika gedi jiray iyo sakreet sigaarka gedi jiray oo ciyaalka waddooyinka la istaaga buu ahaa odaygu. Oday meel fog ka soo bilaabay dhaqaalahan burburkii ku dhacay, sidiisii wax u wata, waxba aan Ilaahay ka xumayn, xalaal miirada wey. Wuxuu ku yidhi Monday, dukaankan iyo xoolaha iyo maaragtay waa haystaa bay tiri, anaa xoola haysta, lacagtii arooska aan ku dhigan lahaa hebel anaa ka qaaday. Waxaan ku iri walaalow anaa waxayga leh, adigu melihid, laakiin waan shaqaysanaya, waana ku shaqaysanaya. Wuxuu yidhi taadaana hayso aab, dukaankaana waa i raacaysaa, wax allaale iyo wixii ku baxa anigaa kuu imaanaya, anaana bixinaya. Waxay tiri waaye. Qolkii buu yidhi xaggan ma laga furi karaa? Haa, qolka fur. Waa furta qolkii buu arkay. Qolku waa qol weyn oo irid bannaana oo 6 mitir 4 mitir ah oo moodidba in bakhaar camal loogu talagalay. Dhag dhag dhag. Wuxuu yidhi waa yahay. Qoladii guriga lahayd buu wuxuu yidhi gurigoo dhan macnaha waa kiraysan. Awal waxaa ka bannaanaa markii hore, waxaa ka bannaanaa iyagu waxaa loo kireeyey laba qol, waana gurigu waa afar qol iyo qolkaa irid bannaanka. Wuxuu yidhi marka kulligiis anagu noo kiraysan yahay, qiimihiina igula heshiiye. Teeda kale waxaan rabaa inaad contract ila saxiixataan. Odaygu waa oday bele ah, sababtoo ah Soomaalidu dhaqan xun oo qaarkood yaqaanaan baa jira. Qof baa meel laga kiraynayaa, qofkaa markay meeshu u laba dhacdo oo meel wanaagsan u marayso oo si fiican ugu socoto, dhab baa qof kala imaanaya, wuxuu dhahaya, wuxuu arkaya dukaankaasi inuu u socdo, meeshaa iiga saara, innagaa isugu reera, innagaa ilma adeera, innagaa bahalka way dhahayaan. Wuxuu yidhi contract baan rabaa meeshaan. Marka gurigan waa guri filla ah oo si qurux badan loo dhisay. Ninbaa iskale ganacsada ah. Ninkaa ganacsadaha ah guriga Soomaalidana waxay ka carartaa guriga dad kala, maadaama uu shan qol yahay, qol irid banaana iyo saddex afar kale maadaama uu yahay, haddii dad kala jaadihi degaan waxbaa jabay kanaal wixii adigu uun jikadii la soo qabsana, dagaal, buuq, hawlo badan, guriga burburaya. Laakiin hal reer haddii laga kireeyo oo weliba gabar iyo wiil isqabaa loo rabaaba, cidba la soo degi maysa. Haddii la doonana cidda iyagu dee ay mas'uul ka yihiin bay degsanayaan, annaga naga kiray, contract ila saxiixay odagii, 2 sano inaadan naga saari karin. War shan baan kugu qorayaa buu yidhi. Niyo maxaa ka sheekaysa? Ninkii waa yahay buu yidhi, hebelow markhaantiyuu u sameeyey, dhag warqad bay kala qorteen. Sababtoo odaga laftigiisu waa indheer garad, wax badan buu arkaa. Wuxuu arkaa in xaafadaha eg, xaafaduhu waa kala duwan yihiin. Dadka Soomaalida ah xaafadana reeraha iska ladanoo soo qaadanaya haaf bura, haaf bariisa, haaf sonkora ba soo qaadanaya, ama kiintaal kiish kiish soo qaadanaya, kiish bura, kiish bariisa baa degan, caagad saliida ba xaafadahan u badan. Xaafadaha qaarkoodna waxaa u badan dadka soo adeegta subaxdii iyo duhurkii iyo habeenkiiba, oo odagii suuqa jiro oo aabo soo biilka qado ma hayno, waxaa dhiman sonkor baa naga dhiman, waxaa naga dhiman cusbo, marba uu mobaylka wax ugu soo tuuro. Haddii kalena uu soo shaqeeya maanta qutulyoonkay cuni lahayn uu gacanta. Berigii hore dee mobayl ma jirin laysugu tuuraayo, qaabkaasoo kale dadkaasaa u badan. Marka maanta laakiin si lagu fahmo dee mobaylka igu soo tuur 50 centi aan cusbo ku gado.
Magaranaysaa 0.1 qaab noocaas ah baxaafadda ku badan. Gabadhu intaasay aragtay, isaguna intaasuu arkay. Odaygii ninkii waa u saxeexay, warshan baan kuu saxeexay, waaba ka saxeexay. Wuxuu yidhi marka qaybtaasaan dukaan ka dhiganaya ka okay, bahal dukaana oo caalamiya korontaa ku jirta dhag. Wixii buu u hagaajiyey gabar yar oo isaga walaashii dhashay uu baadiye ka keenay oo ay xoogaa isfahmila yihiin xaaskiis, oo uu dareemayo inay dareemayso in si loo maaragtay islaanta uu qabana waa ogyahay inaysan mid quman ahayn wuu ku ogyahay. Gabadhii yaraydna waa u keenay dukaankii, gabadhaana ilbixi buu yidhi, iyaduna mustaqbalka shaqaysatee. Meeshii bay gabadhii ka shaqa bilowday xaafadii oo dhan, waa qof bulsho ah. Odayga waxaa lagu yidhi gabadhi horta odayga waxaa lagu yidhi markii hore gabadhu DSTV-ga aadaa, meesha filinka ah bay aadaayo, kubadday daawataa. Warkii buu maqlay, gabadhii buu yiri maandhay mar waa tahay. Odaygu wiilka iyo gabadha waa isku ilaalinaya, maxaa maandhay kubaddan iyo balaayadan ku daba dhigay? Gabar baa tahay, mar waa dukaan baa haysataa, ganacsataa tahay, haddii lagaa jabsado ka waran? Yaaba waardiyu nooley kubaddana aba ilaa ciyaalnimadeedi baan iska daawanayo. Oo dantu waxay ku kaliftay maadaama sodogeed la hadlay, bahalkan DSTV-ga ah oo lasoo xirto waa kaar adigu Nairobi markaa laga keeni jiray oo sheeko noocaas ahaa oo lacag baa bil kasta la bixiyaa iyo dhowrkii biloodba marba wax la bixiyaa, lacag la bixiyaa. Lacagtii bay la baxday, gurigeeda soo dhigatay. Ninkeedu waa sports, bahalkii bay xiratay, gurigeeday ku xiratay, halkaas kubadda ka daawataa, koobka adduunka, jambiyoonka, La Ligaha, Seraaga Talyaaniga, waxaasunbay Premier League bay daawataa qoftaan iyo Bundesliga kii la doono, kulligoodba waa daawanaysa. Dadkii marka waxay noqotay dhallinyaradii xaafadda in ay ku ogaadaan gurigan DSTV inuu yahay. Heblaayo waa loo imaanayaa iyo hebel waa lala daawanaya. Gabadhii uur bay yeelatay. Markii ugu horreysay waxay dhashay wiil. Reerkii aabbaheed iyo hooyadeedii sidiiba uga soo maqanta. Lacag bay urursatay, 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 lacag bay kaydsatay. Marka gurigii ninka uu lahaa markaas ay adigu 3 sano iyo bar deganayd, dukaankeediina Ilaahay u kala kiciyey, bay waxay lagu ogaaday in ay dhalinyaro badani soo gasho guriga. Ninkii baa wuxuu yidhi gurigeyga habeenkii wuxuu noqday maaragtay meel telefishin ah buu noqday, warbixin xan iyo belo. Gabadha marka booskan meeshu gurigu meeshu ka dhisan yahay dhul wareegsan baa jira oo nin u wareegsan oo inta dhulkan ninkaan ku fadhiyo oo kala ah oo geeskiisa. Kiibay waxay ku tiri ninkii qabiibay, waxay ku tiri hadalkaasina waa jiraa inuu u yimi oo yiri gurigayga buuq baa laga sheegay, balaayaa laga sheegay, deriskaa ka soo cawday, filin noocaasa iska been fartiin ah. Laakiin odayga sodogo ah baa shuruud ku xiray oo 5 sano waagii saxiixay oo odaygaa kasii waxaan kasii hordhacay, walow odaguusan waxaan ku ogeyn dee. Waxay noqotay inuu dacwo tago, odaygii inuu yimaado. Markaa wiil bay haysaa, waana xaamilo, uur bay leedahay.
Odagu waa jecel yahay naag shaqaysanayso oo karti badan. Odaygii wuxuu yidhi, waa lagaa soo dacwooday. Awal waataan waa hore kuu imi oo ku iri iska daa suuqa, waaba adaaba soo gatayba, halkaanaaba soo dhigatayba, gurigaa dhex dhigatay. Adig keligaa inaad daawatidii ninkaagu dhibba ma lahaateene, guriga hebel iyo hebel, macnaha ciyaalkiisa hebel iyo hebel baa gurigan ka soo tagay, iyo hebel iyo hebel oo labada reerihiisa, macnaha waa odaygu xaasis buu leeyahay, wiilashaas baa gurigan u soo doontaa iyo istifiiga inay ciyaarta ka daawadaan. Hebel iyo hebel baa soo tagay, hebel iyo hebel oo guriga ka daawada. Guriga walaalkooday imanayaan, waa isku karis, shaah baa loo keenayaa, cabitaan baa loo keenayaa, gurigay gelayaan, biyay ka soo cabayaan, waana daawanayaan kubaddii. Waa isku fujis caadiyadii. Gurigoodiina waa joogaan, kubaddiina waa daawanayaan. Alaabtaas lacag intii laga qaadi lahaa. Marka wuxuu yidhi ninkii guriga lahaa waa kaa soo dacwooday. Waxay tiri, lacag baan haystaa, oo odaygii lacag baan haystaa, anigu guri nin leeyahay kuma jiri karo, guri aan leeyahay inaan dhistaan rabaa. Anigu kubaddaa waa daawadaa, dumaashiyahay baana ii yimaadaa, anigana waa daawadaa, ilaa ay ciyaalnimadeedii baan daawan jiray. Waabaan iska daayay adiga anoo kaa xishoonaya, laakiin waa aniga soo gatay oo lacagta u huray. Haddeerna guri aan leeyahay baan rabaa inaan dhisto, weliba inaan ka fogaado meeshaan ma rabo. Odaygu gabadhii jacayl buu u qabay, waa u sii laba jibaarmay. Wuxuu is yidhi, tani wiilkaaga mustaqbalkiisii dhabta ahaa buu helay, waana tii kabi lahayd. Isaga dhinaca xoogaa odaygu habaar buu ka qabaa dhinacaas, oo kabadan oo kale ma haysto. Gabadhan wiilkiisu qaba kaba weeye, wuu arkaa. Marka kabadan oo kale isagu ma qabo odaygu, saddex buu qabaayo, saddexduba waa ma garanaysa, xinihiisu ku joogaa odaygu laftigiisu. Marka aan ku leeyahay xinihiisu ku joogaa, waxaan uga jeedaa macnaha kusiin maya joog, adigu uun waxa u dhiiba dib ugama soo noqdaan. Laakiin qoftan waa qoftaa ku hamiyeysa inay guri dhisato, wiilkiisuna isagu shaqaale u yahay oo waa ka warqabaa. Gabadhiina waxay ku hamiyeysaa guri inay dhisato. Wiilkiibuu marka ku yidhi, waryaa, gooni inta ula baxay, naag baa qabtaa. Maanta inta u tegey baan waxaan ku idhi, guriga ninka yidhaah baa kaa soo dacwooday, gabadhaas caawa haddaan dhinto adduunkaaga inta ka dhiman lama guursan kartid. Anigu ma aragtay inaan mid guursaday, hooyadaa baan guursaday, haddana mid kalaan guursaday, haddana mid intaa waxaan raadinaya gabadhaas oo kale mid ah, mid wax ila kabaysa, mid ilmaha ila tabantaabinaysa, mid haddii aan dhinto ilmaheedu aan u tuugsan laakiin ilmaheeda korsan karta baan intaa raadinaya. Ilaahay ima siin, adaa Ilaahay ku siiyey. Gabadhaa ku faracday. Hadday waxayse kuu dhammaatay intaan noolahay, waxay kuu dhammaatay maalinta ay hal eed kaa sheegato, maalinkaasay kuu dhammaatay. Marka waa inta wallacday bay isagii nacday. Haddii uu yimaadana waa la dirirtaa, hadduu ka tagana xaggee aaday bay leedahay, kadeed bay ku jirtaa. Isna markaa dhibaatuu ku jira odaygii aabihiis ahana wuxuu yidhi, haddii yaa weylag intaasoo sanaan raadinayay naag iyadoo kalea, adaa Ilaahay booskii anigu aan ka raadinay Ilahay aduu ku siiyey. Ogow, macid baa xoola u soo dirta? Maya. Ab laakiin lacagtaan anigu siiyo bay hadhow aniga waxay ku soo gadaa. Qof waxa weeye buu yidhi, dee dukaankeedana waa haysataa, dukaankeeduna waxa weeye waa u bulaalay, waa qof shaqaysata wey. Marka xoolo waa haysataa buu yidhi, wax waa haysataa, dahab badanna waa leedahay. Wuxuu yidhi, waxay rabtaa Maanta hadalkaasaan ku iri dhul inay guri inay gadato. Habeennimadii markuu xaafadda yimi wuu la sheekaystay, waa iska sasabay, cabaar buu la sheekaystay, ilaa waa iska walac walac moogtay, waa la sheekaystay. Cabaar hadduu la sheekaystay dhulkii iyo wixii iyo guriga afaarihiisa iyo waxaasuu ka hadlay, yiri waa nala ku nacay. War waxay tiri Ilaahay nin buu kaa dhigay aageenaan intaa intay meel u tilmaantay xaggaa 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 adigu 300 oo tallaabo isku wareega inta u tilmaantay bay tiri boosaskaa ka bannaan mid raqiisa inoo raadi. Maxaa ka sheekanaysaa buu yiri, kan inugu dhegan baa ninkii lahaa wuxuu yidhi beec iigu soo raadi. Laba nin oo walaala abaa iskale, mid ka midaa wareegsaday, kii kalaa ku qabsaday, waaba kan wayna wada lahaayeen dhulka. Beec bay ku rabaan, imisay ku rabaan lacagta anaa haya inooga ma haysaa? Ha, nimankii ninkii uu yiri wareedhe dhulkii baan rabaa. Suu yiri niyow dhulkaas beec waa ku rabnay laakiin hadda uma rabna ee hebel baa i dhibayay. Hebelkii buu soo maray, hebelkii baa yiri adeer noo kala tuur wax ayaga. Lacag yar buu ka bixiyey. Markaase waxay bilowday sanadii afraad bay markaan gurigan ku socotaa oo aan weli u buuxsamin. Dhulkii waa gadatay. Dhulkeedii markay la wareegtay oo iyada lagu qoray oo odayga markii dhulka lagu qorayay oo la wareejinayo odaygu buu wuxuu yiri gabadha ku qor, ha ku qorin wiilka, isagaa wiilka dhalayaa. Dhulka wuxuu yiri gabadha ku qor kii bahalka. Iyaduna waxay tiri aabe waa caadi dhib male noo buu yiri iyada isaga ku qor. Wuxuu aaminsan yahay isagoo kale inuu yahay oo hadhow naag kale uu u boodi karo oo aadi karo oo hadhow uu dhigi karo naagta waxba nagu leeyahay. Gabadhuna deegaanka uma dhalan, deegaan kale u dhalatay, marka waxeedana iyadaa leh oo lacagteeda iyadaa leh. Odagu meelo badan buu ka fekeray, iyada ku qor buu yiri odayga, iyadii baa lagu qoray dhulkii. Sodog aad u wanaagsan oo fiican oo caqli badan oo ka fekeraya mustaqbalka bay gabadhan dhulka gadatay oo iyaan cidi wax ugu darin. Oo gabadhii odagu ishuu saa uga fiirinayaa. Marka lacag waa haystaa odaygu oo meelo badan baa odaygu Ilaahay wax ka siiyey oo hanti badan buu haystaa. Ishuu gabadhi ka fiirinaya odaygu. Marka markuu xoogaa joogo bil wax ku dhowba guriga waa soo maraa. Marka dee haddii aan xanuun iyo waxba jirin wuxuu soo maraa ninkan iyo gabaruu dhalay oo ninqabo iyo wiil kale oo odaygu dhalay oo xaasle iyo maalin buu jaanis siiyaa. Waa u qorshaysan yihiin, odaygu jadwal buu leeyahay. Gurigii buu soo maray, dhulkii buu arkay, mise waa wareey dhulkii waa wareegsanaa awal, ma ogtahay meel cag laga dhiga ma leh, waa buuxaa, waa wada dhagax, waa ku labeelaysan. Intii awal waa la dhisay, ma ogtahay foundation waxaa loo dhisay, aasaaskii hoosaa loo dhisay, aasaaskiibaa inta meel yar laga jebiyey bay gaarigu halkaa ka soo galaa, hurr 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 hurr. Bishii ay lahayd odayguna uu ka maqnaa baa labeel laga dhigay wada dhagax. Waxaa yaalla wax ka badan 30 looro dhagax ilaa bannaanka daadsan. Odaygay wixii buu arkay, gurigu ku gargaraacay, iyadu gudahay ku jirtay. Gabadhii yarayd baa dukaanka gadaysay iyo wiil yar oo isagana odaygu uu soo kaxeeyey, iskuul la dhigta lana shaqeeya oo walaashii dhashay. Odaygu waa oday ciyaalkaas baadiyaha ka soo gura oo mar walba mirku mid ilbaxo kii xumaadana yirahda waradgata, kii kaleetana wax taro oo tabantaabiyo oo inta la shaqaysaaba waa qaraabadiis. Mid walaashii dhashay, mid isagu dhalay, mid ma garanaysaa wiilkiisa gabadh u qabo walaalkeed, dad noocaasaa la shaqshaqeeya oo aan aada uga dheerayn. Wiilkii marka wuxuu odaygii Albaabkuu furay, gabadhii waa laga furay, gabar shaqaalaha baa ka furtay. Wuxuu yidhi, u tag, waxaad tirahdaa odaygii baa soo socda. Marka iyada waa waxay taagan tahay xakaar, waa aad bay tacbaan u tahay. Wuxuu yidhi, waa u yimi odaygu, wuxuu ku yidhi, yaa kuu dhisay meeshan dhagaxan? Markaasay tiri, ab xoogaa lacagaan hayay baan ku shubayo, hadda waxaan ku iri ii doon gacantii iyo waxaan rabaa ilaa iyo inaan dhisto gurigan oo kale, isla formalkiisaas baan rabaa inaan dhisto, laakiin ilaa 2 mitir lacag ii gaarsiinaysa waa haysta. Marka waxaan ku iri hebel waa cagajiid badan yahay bay tiri, waa nin cagajiid badan, sababtoo ah intaasoo maalmood baa waxaan ku leeyahay war nin injineera oo lacagtii waa hayaa noo bilaaba noo doon. Odaygu waa intuu garanayay in gabadhaani ninkan inay jiiddo maahaane wiilkiisu uusan 100% ahayn active sideedoo kale ah, sida gabadhan oo kale inuusan ahayn active. Odagu marka sheekadii buu maqlay, gabadhu inay garoonka tegi jirtay, kubadda ciyaari jirtay oo balaayo tahay oo kubaddan iyo waxan iyo dacwadan laga dacwado dareen inay xataa tahay qof active oo kubadda aad u ciyaarto oo inay tahay oo iyadu ciyaarta oo mooto wadan jirtay oo qof noocaasa inay tahay loo sheeg. Oo markaa sheekadii wuu maqlay odagu. Markanna waa ilmihiisay ka mid tahay, waana jecel yahayoo caruurtiisoo kale ula mid tahay. Wuxuu yidhi, ka bax ninkaasna waxba ha u dirsan, anaa nin kuu soo diraya. Wuxuu yidhi nin injineer u tegey, wuxuu yidhi dhulkaa tag, qiimay maxaa ku bixi kara, dhag dhag, gabadha iiga soo ogow imisaa haysataa kuma oran odaygu mogta, iiga soo ogow buu yidhi ilaa guriga inta ay hadda lacag u haysato. Iyadana wuxuu ku yidhi ninkaas kuu imaanaya inta tabartaadu tahay u sheeganaa injineer kuu soo diraya, ninkanna waxba ha u dirin, kan uu dhalay wey, waxba ha u dirsan buu, iska dhaaf. Nin buu u soo diray, ninkii baa ka ogaaday. Marka wuxuu u sheegay waxa ku bixi karaa guri ahaan. Maya, waxay tiraan waxaasoo dhan ma heli karee, waxaan rabaa ilaa iyo 2 mitir in lagu joojiyo, kadibna aan u tabaysto oo isla adiga laftigiisu hadhow, adiga laftigaagu aad hadhow bilowdid. Marka intaa hoose maxaa iigu bixi kara? Rag awal bay qoftan waa qof balaa ah, awal bay jag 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 siisatay oo waxaan inta badan waaba waa ku dhow dhoweysi. Wuxuu yidhi intaas, waxay tiri okay, anigu intaasaan haystaa, waxaa iga dhinaanay intaa, intaana dahabkayaan ku buuxinay, wax weyn maaha, guriga inaan intaa dhammaystiro baa ii qorshaysan, sababtoo ah waxaan ka cararayaa gurigan xilliga aan deganahay, gurigan baan ka cararayaa inta iiga hartay sanadkaasay waxay rabtaa inay intaa ku dhammaystirato. Waa qof balaayo, dukaankeeduna waa laba dhacaa ben alla caay. Dhalinyarada xaafaduna waa yimaadaanoo lacag bay ka qaadaa DSTV, iyada laftigeedu ma yaraysato, iyada baa DSTV qarsoodiya ma garanaysaa ka dhigatay. Marka odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi gabadhu waxay tiri intaasoo lacagaan haystaa, inta kalena waa buuxsanayaa, dhib ma laha, dahabkayaan gadanayaa. Wuxuu yidhi shilin lacagaha weydiin, u tag, waxay kuu dhiibto la heshii, waxa ay kuu dhiibto ku bilaabidaada gacantaada iyo waxan aad shaqaalaha ku kala fulinaysid ka qaad. Markaa koowaad aa ka qaadid, markii gurigu marxaladaa marayo, soo kuma lacagtay ka dhammaanaysa, haa, shilin ha weydiin, gurigana waa dhammaystiraysaa, waa dhammaystiraysaa. Weliba sidaa ay u rabto, naqshada ay u rabto oo kay degantahay u dhisan yahay laftigiisaan kaa rabaa. Ninkii guriguu yimi, wuxuu yidhi soo kanoo kale maaha naqshadiisa waxaa rabtaa? Haa, khalaas. Naqshadii buu hordhigay, wuxuu yidhi wakaa lacagta intaas oo horumarisaa lagaa rabaa. Waxay tiri horumarska markaan bixinaya aabba waa inuu joogo.
Anaa keenaya buu yidhi odayga, dhib ma laha. Odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi gabadhu waxay tiri waa inuu aabba joogo meeshii maaragtay aan lacagta kugu siinayo. Haye buu yidhi aabe. Waa soo raacay ninkii, buu soo raacay, waa u yimi, wuxuu yidhi aabbe anaa ka mas-uulowdhi. Waayahay, gurigii buu ninkii bilaabay. Subaxdii baa lagu bilaabay dig dam dam bam dam. Inta hoose oo asaaska markii hore waa dhisnaa, waa la sidii baa lagu bilaabay. Naqshadii ugu raqiisisanayd oo loogu dhisi karay kanna uu kula mid ahaa buu hareerahoo dhanna wuxuu ka dhigay dhagax, gudaha wuxuu ka dhigay bulukeeti wakaa dhag dhag dhag. Qaabkan meeshan waxa uga dhisan meel weyn oo balbala ah baa guriga ay iyadu ka dhex dhisatay oo bahalkeeda ugu tala gashay. Kii oo weyn oo hangar ah bay tiri guriga iga dhex sameynayo, kanoo kalaan rabaa oo originaala ina iga samaysid. Waayahay, ninkii qorshihii odaygii xataa waa u sheegay, ilaa odaygii iyo waxba isaga waxba u kala qarsoonaa. Nidaamkii buu hal mar uu hagaajiyey. Gabadhii gurigu waa socdaaba, laba joojin maayo, digbag digka 2dii mitir buu ku dhow yahay. Lacag baa lagaa rabaya. War waxay ugu tiri aniga waryaa, waxay ku tiri aniga lacagtii ugu dambeysay weeye tan, intaa waxay ka dambeeya haddana waaba dhow yahay. Odaygu marka lacagta ninku wuxuu u sheegay inaysan lacagtu intaa u gaarsiinayn, dahabka ay haysato in laga gado ma rabo odaygu, marka ma rabo, laakiin wuxuu rabaa, wuxuu yidhi adigu uun 4 ilaa 5 jeer mushaharkii shaqaaluhu ay qaadanayeen baa odaygu hoosoos u bixiyey, gabadhuna aysan ka warqabin, waana iska tacbaan oo maaragta markaana waa cuslaatay. Meeshii ugu dambeysay lacagtii intii ugu dambeysay buu ka qaaday. Waxay tiri inta kaleetana maxay ii noqonaysaa, ii qorshe, ii qiime, anaa kuu soo qiimeynaya buu yidhi. Marka lacagtaadaani intay kuugu filaato baan kuu gaarsiinaya. Haye, ii gaarsii. Meeshii ay sheegaysay iyadu baa la gaarsiiyey, jag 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 jag. Meeshii markii bartii la gaarsiiyey iyadu waa timaadaayo waa fiirisaa. Waxay ku baraarugtay iyadoo gurigii inta la keenay alwaax, alwaaxdii kor laga saari lahaa, horta shub kore lasku shubay oo markaa la farsameeyey oo waxaanoo dhan. Waxay lacagtaada Ilaahay baa kuu barakay bay isleedahay. Haddana waxay dareentay sibidh badan oo iyadoo aysan lacagtiisa bixin inuu meesha marayo. Se waxay istiri al kiibaa Ilaahay dubba ku dhuftay, waa ninkeedii, kiibaa malaha Ilaahay dubba kuugu dhuftayoo gacan adayg bay ku ogtahay moogtay iyada inuu wax ka qaada maahana badanaaba ma fahmaysa. Waayadii dambe oo dhan, awal oo dhan waa ka qaadi jirtay, laakiin waagii dambe gacan adayg buu bila ku dhigay. Marka kiibaaba Ilaahay dubba ku dhuftay miyaa, odaygii soddonkeeda ahaaba uma fekerin. Marka gurigii markii lasoo wareejiyey, qol waardiyaa loo sameeyey, sibidhkii sibidh baa laga gurayaa uun, waxuun baa la keenaya, alwaaxdii iyo wixii iyo laamiyerigii baa la keenay, jiingadii ama tirniikad baa kaa u taqaana baa la keenay. Waxay aragtay marka in meel kale waxani inuu ka wen yahay ninkeeda. Ninkii injineerka ahaa qolyihii iyo qaac qub qaac qub qaac ku haya oo qorigii kor saaray, oo markaa qorigii la xiray oo gembiskan ay degan tahay ka weyn, macnaha ka dheer laga dhisay, oo madaxii oo dhan kor laysku xiray oo wixii oo dhan. Ninkii injineerka ahaa u timi iyadoo tacbaana, waxay tiri dhegeyso, lacagtii aan kuu dhiibay aniga waxani maahe, war waxan yaa kuu keenay? Wuxuu yidhi aamus, Ilaahay nin qaali ah qaali ah Sodo kaaga dhigaya, aamus, cidna hala hadlin, orod gurigaaga iska gal, gurigaaga waa lagu dhammaystiraya. Yaa ii dhammaystiraya? Haddee sodogaabaa kugu dhammaystiraya buu yidhi guriga. Walaalow iyo daa ciyaarta ma hebel baa may. Wuxuu yidhi af cad buu wuxuu igu yidhi gabadha maanta iyadoo gabar yara oo aan hooyo lahayn oo aan aabba lahayn oo abti kaalmeeya u joogin oo adeer kaalmeeya u joogin meeshaan guriga heerkaa gaarsiisay inaan ku daawado igama suurowde eh, waa inay guriga kirada ka baxdaa. Lacagteedna waa haystaaye, aamus adugu orod iska tag. Gurigeeda iska gashay, gurigii baa loo dhammaystiray. Marka maalinkaasay bahal alla barya waxay ka siisay jagac, neef bay ku qashay, neefkii baa meeshii lagu alla baryey gurigii. Calaa iyo kulli xaal, markay saa u umushay oo bil joogtay oo gurigii wax kasta loo dhammaystiray oo uu kan ka casrisan yahay oo uu kan ka weyn yahay oo si iyadu ay rabto loogu dhisay oo meeshii bahalka loo saari lahaa diishka iyo wax walba ay niman u yeeratay, diishkii waa lasoo rakibay xagga, jag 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 jag, waa laysu saaray meel caadiya oo aan xataa gurigeeda looga soo gudbi karin oo ka gooni ah bay u samaysatay iyo albaab gaara, ninkii soo gelayaaba lacag laga qaadaaba. Haada wasalaam. Kubadda dhowrka jeer oo la daawado, film laguma daawado, wax laguma daawado, inta jeer oo championku soo galo iyo Premier League iyo waxa inta jeer ay soo galaan keliya la furaa, lacag bayna ka qaadataa. Gurigii ninka guri baa layga soo galay bababa, dukaankii oo ka weyn oo ka fiican oo ka casrisan oo si qurux badan oo ku talagal ah loo dhisay baa loo sameeyey. Toos baa looga soo qaaday iskarfaali, iskarfaali baa lagu dhejiyey ama basaasad baa kaa u taqaani, waa lagu dhejiyey say tahay. Dukaankii dee maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeyaan, 1 mitir ba u dhexeeya. Dukaanka albaabkii ay deganayd oo guriga geeskaanu kaga yaalay, macnaha gurigu markuu saan yahay kaba soo qaad, dukaanku dhinacaas ku yaalay, iyadana keedii xaggan ka xigaa, dukaanka xaggan ku yaal, waa albaabkii uun. Haddii kan dukaan kale laga dhigo xataa oo qof dukaan ka dhigto, iyada keedii waa kan, laakiin hadda weji weeye waxa wax lagu soo galaa waa weji. Gurigii waa dhammaystiratay. Gurigeedi marka uu dhammaystirtay waa soo guurtay. Almuhim xoogaa dee umulla waa noqotay, ma ogtahay, waana soo guurtay gurigeedii, dukaankeedii aakhir iyo bedel ma yeelan. Maalin unbaa inta habeenkii markii la xiraayey layrka loo shitay baa kartoome laga buuxshay oo lasoo wareejiyey. Isla subaxdiina waxaa lagu bilaabay in meesha lagu dhejiyo. Dukaanku sidiisuu u furnaa, hal maalin ma xirnayn, sidiisuu u howlgalay oo iyo si ka qurux badan. Laba qof baa ka shaqeeya. Magaaladaasay tagtaa, gabadhii caan caan dhalay bay noqotay, waa degtay. Waxay dhashay gabadhii laba wiil iyo gabar bay ninkuu dhashay, gurigeediina iyadaa leh. Maalinkaa kadib iyo magaalada aaday, iyadoo dee markaas awalba magaalada way aadi jirtay, magaaladii aaday, gabar baa aragtay. Alla soo wiila maaha, waa salaantay, wiilo iyo warrama tiyo dee markaan tima yeelatay oo gabar ah oo dee marwe ah. Alla wiilo iyo waran. Taasna gabarina abtideeda baa magaalada lagu qabaayo, xoogaa adigu uun bil iyo bar meelahaasa bay joogtaa. Tibay sarkeeno magaaladan deganahay bay ku tiri. Haye, waa sheekaysteen, magaaladii iyo dadkii iyo ka waran bay ku tiri. Marka Markaasay tiri, aabahaa dabadaha iyo meelahaasuu galay baan maqlay, hooyada iyo dadkeeniina meeshii bay joogaan. Dee wakaa marka wax si saxa wax dhacay intaa muddada ay kasoo maqnayd iyo waxaa oo markaas ilaa iyo 8 sano ku dhow ma oga wax dhacay. Tanina intaasoo dhan waxba ugama sheekayn, laakiin way aragtay, way isa salaameen oo dee cabaar bay sheekaysteen. Aabaheed inuu dabadaha galay bay u sheegtay, kadibna ka tagtay. Gabadhii in abtideeda ahayd bay u tagtay. Waxay ku tiri, gabar wiila la yiraahdo oo nin noocaasi qabo baa jira, oo gabar wiil ahaan jirtay oo bala ahayd oo nin bay ahayd bay tiri. Nin tii baan arkay walaalay naaga awala nin bay ahayd. Sheekadii ay ka soo carartay oo ninka ahaa baa waxay uga daba timi magaaladii. Fidmadaasna waxa kicisay xariifadii timi, gabadhii timi oo aabbaheed u sheegtay inuu dabadaha galay baa fidmadaana kicisay oo waxaa ka falkisay dee, oo iyadu waxma falkin, laakiin wixii ay maqli jirtay bay gabadhaan u sheegtay. Marka inay caruur dhashay bay ii sheegtay. Markaas waxay hortaagnayd dukaanka, macnaha bakhaarka odaga sodogeeda. Waxbaba iyadu kama qalina, waxay tiri bakhaarkan waxa iskale sodogay, magac buu leeyahay. Marka taasi saas u fiirsa, magaca isha ku dhufatay, dhag, magacii xifdisan tahay. Marka tagtay gabadhii intii bay sheegtay, asbuuc iyo dee meelahaasay joogtay, iska tagtay. Tii wax loo sheegay baa gabadhii tiri nin bay ahaan jirtay, ilaa waxay ka dhaadhicisay gabadhaasi, dhaar bay ugu martay nin bay ahayd. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen wiil bay lahayd oo waxa xoolaha ninku leeyahay bay lahayd oo labeeb bay ahayd. Dadka qaarna waxay dhihi jireen labada dhinacba way leedahay. Gabadhiina hadda waxay leedahay caruur baan dhalay oo ninkaa wiilkiisa qaba bakhaarkan, bakhaarka hebel baa la yidhahdaa. Tii niyaddii intay ku haysatay iska tagtay. Marka tiina tagtay, muddo markay tii sii maqnayd bay soo laabatay, bay tani bakhaarkii timi, magacii iyo wixii iyo dee xantii baa bilaabatay. Marka jig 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 jig, nin bay ahaan jirtay gabadhana, nin bay ahayd, waa kan. Dadkii oo dhan baa yidhi yaa Soomaalidu waa balaayo moogtay, waryaa mootay wadan jirtay, kubadday ciyaari jirtay, haddeer DSTV bay leedahay. Warkii jig gurigeeda warkii oo ordaya baa ugu soo galay. Marka warku haba bato oo meel walba ha gaaro, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay gabadha warka lagu yiri oo gabadhii macnaha inaabtideeda ahayd ee warka u sheegtay, oo gabadhan isku magaalada ahaayeen, dhinaca kalena ilma adeerta ay ahaayeen, oo warka u sheegtay. Taasi gabaray u sheegtay baa iyada toos ugu timi oo qof ay ceeshow milix yihiin oo lagu yiri warkaasay taasi sheegtay, gabadhaasaa sheegtay, gabadhii toos ugu tagtay oo waraysatay oo tirinaa wallaahi gabadhay isku magaalo yihiin, isku nooca yihiin, oo saan yihiin, oo ilma adeer yihiin, oo xagga yihiin, aniga soo ima ogidin, hooyaday waa xagga so balaayo waxbay sheegtay. Taasaa kusoo akhriday, gabadhaasaa warkaa ii sheegtay, saas sheegtay, wax la ogyahay. Naa gabadhaan aniga aqaan, naag marwe ah oo ilmihii afraad caloosha ku sida, miyaa waalanta? Mee wallaahi dad xataa markaan ka wada hadalay kubad bay ciyaari jirtay baa layidhi markay magaalada timiyo mootay wadan jirtay. De waxa waa la ciyaaraa waana la wata bahalkii sababtoo kubadda cagta iyo kubadda futboolka soo kuwii Soomaaliya la ciyaari jiray. Adigu miyaa waalan tahay? Dadkaana waa dad markaanba soo kacaamay oo nidaamkaasba aan la haysan.
Tiibaa iyadoo ordaysa u timi. Marka iyada gurigeeday ugu soo gashay dalaq, warkii baa loo sheegay. Iyadu marka shuqul naageed ma taqaan, macnaha shuqul dumar shaqadeeda maaha, afaaraheedana maaha. Waa xaamilo, bahal tooreeya oo dheer bay leedahay, waa la yaqaanaa, oo guriga u taal intaa la eg oo magacay ula baxday bay haysataa. Tii bay soo qaadatay, waxay tiri iigee naagta, adiga wax kaa yimi weye, adiga saaxiibadda ma tahay, adiga wax kaa yimi weye, haddii aysan adiga kaa ahayn, sababtoo ah tan miskiinad weeye saaxiibadeed ah oo dee inta badan iyadu gabdhaha saa isuguma shubtaan, laakiin gabaray dhaqaalayso, aad u dhaqaalayso, iyaduna badanaaba u timaado ay ceesho milix yihiin weeye. Haddaadan naagtii iga horgeyn bay tiri, hadalkaa kugu tiri dayn maayo. Waa kaxays, gaari baa la kaxaystay, xaafadahoodii baa la tegey, gaariga meesha lagaga tegey, gurigii bay ugu gashay dalaq. Gabadhu waa aroos, gabadhu ugu gashay guriga, waxay tiri gabadhan saa iyo saasaa ku tiri, warkaa ciddii kugu tiri baan kaa rabaa, ama meeshaan anugu bahalkii ninka iyo nimanka ku yeeshay baa lagaa rabaa, meeshaa ka keentay. Guriga gabreer baa ka furtay, hoostay ka soo xiratay, gurigay soo gashay, fadhigii baa la fadhiyaa, tooreydiina waa la soo baxday, kaadi baa tiisaa uga daadanaysa, dhasha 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 dhasha, ayaa lagu baayay walaalaya lagu walaalay hun hun hee gabarina abtiday hoyne hebel hebel la yidhaahdo, yaa waa garad baa maalin dhoweed magaalada kugu aragtay, adigaa ku yidhi dukaankan sodogay baa le wa. Waxay ogaatay in reerihii ay ka soo qaxday ay sheekadaas ka timi magaaladii, macnaha dadkii ay ka soo qaxday inay uga daba yimaadeen. Hadda goorma imaanaysa? Meeda bay tiri, hadda tagt, goorma imaanaysa? Waa kaa tegayaa bay tiri, aniga ciyaal iyo baa iga ooyey, xaafadaha igama aadaya, laakiin qof dambe ah ila xamatay oo aniga adoo i caaya haddii laga kaa soo sheego waa ku socodsiinayaa bay tiri, xataa dib dambe laba lugood oo dambe uguma socon doontid. Hindidiina waa la soo aaday, qaylay afka ku shubatay.